Iiraan weli ay hayso kaarar badan oo ay ciyaari karto. Yani kaararkaas maxay noqon karaan? Ilaa 6500 oo dhisme ayaa lagu burburiyey weerarada Iiraan ay ku hayso Israa'iil. Kow, hogaankii dalka Iiraan weli inuu si weyn u midaysan yahay. Qiimeynta sirdoonka Maraykanka waxay ku ogaadeen in dowladda weli ay gacanta ku hayso maamulka dalka iyo adeegyada bulshada, oo aysan jirin wax saameyn ah iyo wax dhaawac ah oo soo gaaray nidaamkii dowladeed iyo haykalkii dowladeed ee dalkaasi. Haddiiba markaas 7 maalmood 11.3 bilyan oo dollar la isticmaalay 7 maalmood, dagaalkuna maanta 13 maalmood uu socdo, meequu noqon karaa?
la isticmaalo
Hadduu sii socdo 20 maalmood, bil uu noqdo, meequu isticmaali karaa? Saddex shuruudood oo ad adag
iyo hordhiga
oo yacni midba midda kale ka daran tahay, oo Maraykanku mid uu qaato uuna garanaynin oo uusan liqi karin isaga iyo xulafadiisa yuu usoo bandhigay. Haddii ay guuleysan lahayn Maraykanka iyo xulafadiisu, inaysan jirteenba dadaalada noocan ee xabajoojinta iyo wadahadallada ay ku dalbanayaan. Taa micnaheedu ay ka dhigan tahay in Guuldarro ay soo gaadhay Maraykankii iyo xulafadiisii.
guuldarro soo gaadhay. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal gobolbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog Waran oon aalaba diiradda ku saaro akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dunida kasoo kordhay. Haddaba waxaan qiimeyn ku samayn doonaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo saameyn reebka uu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey. Saaxiibkay Ilka Case ayaa garabkayga fadhiya, kaasi oo ah falanqeeyaha barnaamijkan, islamarkaasina xog naga siin doona dagaalka iyo haatan halka la kala marhayo. Ilka Case, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Hashim.
Waa tahay, maalintii 13aad ayuu dagaalka Bariga Dhexe socdaa, waxauna u muuqdaa mid xuduudka sii gudbahaya haatan. Bal waxaad inooga warbixisaa 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalkaasi saameyn reebka u yeeshay.
Waa mahadsantahay Hashim, oo daawadayaashana waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Yacni Bariga Dhexe dagaal ka socda waxa uu noqday dagaal yacni maalinba maalinta kasii dambeysa kasii daraya. Hanjabaadaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan iyo nin walba in uu tilmaamayo ama uu qeexayo ama uu caddaynayo in weli uu haysto kaarar cusub oo uu isticmaali karo. Gubashada uurada kacaysa, xaaladdu yacni waa xaalad aad aada ula yaabayso ood ka argagaxayso.
Waa tahay.
Qof walba oo dabcan oo muuqaaladan daawada ama dee goobahaas laga yaabo inuu joogo yaa dareemi kara saameynta iyo culayska iyo xajmiga uu dagaalkani uu leeyahay. 24kii saac ee lasoo dhaafay haddii aan fiirino, cid walba waxay isticmaalaysay awood culus oo ay cidda kasoo horjeeda ay u isticmaalaysay. Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi, Maraykanka xulufadu hogaamiye Israel ay ka mid tahay, waxa ay u geysteen weeraro aada u culus oo ay u isticmaaleen diyaarada drone aha. Waxaana ay markii ugu horreysay si adag oo aada u adag ay u duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamo la yidhaahdo ama ciidamada la yidhaahdo ciidamada gaarka ee la yidhaahdo Basiij ee dalkaasi ka howlgala. Warbixinadii ugu dambeeyey ee weeraradaasi Tehraan iyo magaalooyin kale xalay drone diyaaradaha droneska ee Maraykanka iyo Israel ay u isticmaaleen waxa ay sheegayaan in meelo badan hal mar ay duqeymahaasi ka dhaceen. Duqeymahan oo ahaa kuwo badan ayaa ilaa tobanaan goobood lagu duqeeyey ama lala egtay. Khasaaraha soo gaarina waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Basiij weerarkaasi ay ku dhinteen. Marka waa weji kaloo cusub oo uu dagaalkani uu yeeshay.
Marka ciidamada Basiijku, ilaalada kacaankii, ciidamadaas baan maqli jiray. Ciidamada Basiij maxay yihiin?
Basiij, Haashimow, waa ciidan uu sameeyey hogaamiyihii kacaanka Ruuxullah Khomeini 1979kii, markii dalkaasi waxaa weeye boqortooyadii laga faramaroojiyey, jamhuuriyaddan islaamiga la sameeyey. Ciidankan marka waxaa la yidhahdaa ciidanka dadka dulman baa la yidhahdaa. Waana ciidan qaab mutadawacnimo ah u shaqeeya. Intooda badanna waxay ka yimaadaan dhalinyarada iyo ganacsatada iyo shaqaale kale, kuwaasi oo marka qaarkood faa'iido u arka in dowladda ay ku beeraan. Waxayna ku baahsan yihiin guud ahaan dalka oo dhan. Waana ciidan inta badan kayd ah oo xilliyada dagaalka iyo waa la isticmaalaa. Ciidamada caadiga ah ee wadankaasi ka howlgala ee hubaysan waa ay ka duwan yihiin. Waa ciidan markaaska kayd ah.
Waa ciidan si joogta aan loo howlgelinin.
Looma howlgeliyo si joogto ah. Marka ciidankaas bay xalay Maraykanka iyo Iiraan ay waxaa weeye ay beegsadeen. Sidaas la mid aha ilaa laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo dalka Ciraaq laga leeyahay baa loo isticmaalay doonyo dheereeya oo ah kuwa aan cidina wadin oo lagu gubay, islamarkaana markii la qarxiyey gubtay dalka Ciraaq. Waxaana lagu eedeeyey Ama la sheegay inay ka dambeysay dowladda Iiraan. Sidaas si la mid ahaa kii dadkii shidaalka ugu weynaa ee dalka Cumaan ee ku yaalla degada Salaala ayaa iyaguna xalay la qarxiyey, oo muuqaalada warbaahinta la soo geliyey iyo baraha bulshada ay muujinayaan iyaga oo gubanaya. Waana yacni jab culus oo gaaray dowladda Cumaan. Cumaan iyo Iiraan waa isku fiicnaayeen. Marinbiyoodkan ciriiriga ee Hormusna iyagoo dhexeeya. Waxaa la xustay sidoo kale in Cumaan ay hogaaminaysay ama ay dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo Iiraan inta uusan dagaalkani qarxin.
What maxaa sababay haatan marka beegska cusub, maxaa sababay?
Ilaa hadda lama faahfaahinin. Madaxweynaha dalka Iiraan waa uu la hadlay madaxda dalka Cumaan, waxa uuna arrintan kala hadlay, uu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono loona ogaan doono bal weerarkan iyo qaabka uu waxa weeye saameynta uu dhaliyey iyo cidda geystay iyo qaabkii uu u dhacay, maadaama labadan dowladood uusan xifaaltan iyo dhib uusan ka dhexaynin, Iiraanna ay aaminsanaydba. Yani markii wadahadalka u dhacayay waxaa la damcay Turkiga inuu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waa ay diiday oo Turkiga maysan ku kalsoonayn, laakiin Cumaan bay ku kalsoonaatay. Cumaantii ay ku kalsoonayd marka xiriirka fiican uu ka dhexeeyey oo u hambalyeysay hogaamiyaha cusub xitaa Mujtaba markii la doortay, in la duqeeyey waxay noqotay arrin kale oo ugub ah oo soo korotay. Taa marka waxay muujinaysaa in gudaha Iiraan ay yani ilaalada kacaanka iyo madaxda iyo weerarka qaabka u socda iyo cidda hogaaminaysa iyo xoogaa uu kale madax bannaan yahay. Oo mararka qaarkood xitaa waxaa jirtay madaxweynaha Iiraan markii uu dalalka Khaliijka ka raaligeliyey weeraradii ku socday ee uu sheegay haddii aan weeraro xaggooda lagaga soo qaadin inaysan beegsan doonin, ee uu si cad u raaligeliyey, daqiiqada kadib weeraradii waa ay sii socdeen. Marka waxaa la isweydiinaya marka qaarkood maxay isu khilaafayaan madaxda Iiraan hadallada ka soo baxaya iyo ficilada dhacaya? Sidoo kale waxaa jira shaki ah oo Maraykanka iyo Israa'iil baa iyagu laftikoodu si kale hawshan ugu dhex jiro oo weeraradan fulinaya si ay isugu diraan dalalka Muslimka oo ay madaxa isugu geliyaan, si Iiraan lagu sameeyo cadow fara badan, weerar jumlo ah oo ka hadda ay Maraykanka iyo Israa'iil ku hayaan mid ka weynna loogu qaado si loo burburiyo, maadaama ujeedkii iyo qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka lahaayeen dagaalkan uu fashilmay.
Ilkaasoo waa tahay, sidaad sheegtayba madaxweynaha Iiraan wuxuu raaligelin ka bixiyey falalkii duqeynta loogu geystay wadamada Khaliijka Carabta. Ka dambana weeraradu weli waa ay sii socdaan. Khasaare intee leeg baa marka ayaka haddii bal la fiiriyo markii laga tago Israel iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca markii laga saaro, wadamadan dariskeen dagaalka qeybta ka ahayn sida dadban loo duqeeyey, khasaare intee leeg baa gaaray?
Dalalkan horta shalay baan sheegnay in maalintii ilaa 600 oo milyan oo dollar ay khasaaraan. Shalay baan sheegnay dalalka Khaliijka. Khasaaruhuna waa wax soo taraya oo maalin walba, maadaama dagaalku uu socdo, dagaalkuna uu waxaa weye dalalka Khaliijka o dhan u wada gaarayo, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii kordhayaa. Dagaalku inta badan hadda meelo kale dekedaha hadda waxaad moodeysa hadda 12-kii maalmoodii hore dekedaha inuu ku ekaa oo Iiraan dekedaha dalalka Khaliijka inay ay beegsanaysay, laakiin hadda waxay beegsanaysaa bangiyadii, oo hadda bangi weyn oo dalkaasi Imaaraadka aada waxaa weye caan uga ah oo la yidhaahdo City Bank ayaa albaabada loo laabay oo dagaalkani uu saameyn ku yeesho weerar ay Iiraan ku qaaday sida la sheegayo. Sacuudi oo kaleeto ilaa 14 diyaaradood oo daroon ah ayay sheegtay inay waxaa weeye ay soo riday, kuwaasi oo kaga 14 mo waa 18 diyaaradood oo kuwa aan cidina wadin ah ee daroonta ah oo dalka Iiraan waxaa weeye lagaga soo weeraray bay sheegtay inay qabatay oo ay waxaa weeye iyadu waxa weeye ay xakamaysay. Marka wuu socdaa wataa Ciraaq hadda dee wuu ka socdaa, Cumaan wataa aan sheegnay, dalalka kaleeto waxa weye sidii buu uga socdaa, Imaaraadka waa ka socda, Sacuudiga waa talada 18 diyaaradood kuwa daroontahan gacanta ku dhigno aan qabanay. Marka saameyntu mara mara kasi dambeysa way sii taraysaa. Inta badanna qiimeyntu markaa ma soo baxdo, maalmo kadib baa waxaa soo baxda qiimaha yacni dagaalkan ku baxaya ama ugu baxaya cidda dagaalamaysa iyo khasaaraha uu geysanayo.
soo gaara
Marka xaaladda adag baa waxaa weeye ka jirta. Waxaanu imanaynaa, Haashimow, dhinacyadu sidaasi la mid ah hanjabaadaha ay hawada isu marinayaan waa kuwo yacni aad u tira beel ah. Iiraan waa ay hanjabaysaa oo mar walba waxay leedahay weli maanan isticmaalin awooddanadii ugu dambeysay ama awooddanadii rasmiga ahayd. Waxay ku hanjabaysaa inay isticmaali doonto awood culus oo maaragtay ay khasaaro culus u gaarsiin karto huwanta Maraykanka uu hogaamiya dagaalka ku haya. Sidaas la mid ah Maraykanku iyo Israel iyaduna waa ay hanjabaysaa. Haddii aan fiirino mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan gaar ahaan militariga aan idhaahda, oo warbaahinta Reuters la hadlay, waxa uu sheegay in dagaalka hadda socda uu u rogi karo ama uu noqon karo ama uu isu rogi karo dagaal goboleed. Macnaha dagaal goboleed waa un dagaal kii hore ka baaxad iyo saameyn badan oo gaaro meelo kale oo cusub oo awal hore uusan gaarin.
Marka xaggee noqon kartaa halkaas?
Yani muun isagoo weli muun cadaynin, laakiin wax uu ku hanjabay dagaalka inuu isu rogi karo dagaal goboleed. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Iiraan weli ay hayso kaarar badan oo ay ciyaari karto. Yani kaararkaas maxay noqon karaan? Ma saaxiibadii iyo awlaadeedii? Waxaa lagu tilmaamaa dadka ay ama awlaadeeda waxaa lagu tilmaamaa Xisbullah iyo nimanka la yihahdo Xuutiyiinta. Xisbullah dalka already waaba ku jiraanba oo qeyb bay ka yihiin, laakiin weli Xuutiyiintu maysan wax weerar ah aysan qaadin. Marka ma mid ka mid a kaararka hadda u dhiman ee ay isticmaali rabto, hadda ay ka dhawaajisay Iiraan, ma Xuutiyiinta, ma cid kala, ma kaararka ile waa isticmaalaya, ma hub buu noqon karaa? Iyada lafti hubna waa noqon karaa, Xuutiyiinta waa noqon karaa, cid kale oo dee iyadu laftikooda ay isleedahay garab bay ku noqon kartaa iyo gaashaanna
wadamada Aasiya ay kamid yihiin.
Way noqon kartaa. Marka saasay ku hanjabeen. Marka xaaladdu marka waxaa weeye meeshaasi adag bay maraysaa.
Waat kanaalkii Hormus ee muhiimka ahaa ee Maraykanku dhahay waxaan u diyaarin haynaa maraakiib dagaal oo gudbiya maraakiibta oo annaga ammaankiisa gacanta ku hayna ee hala maro, Iiraan ay dhahday waa la eedi doonaa ciddii fasax la-aan marta. Ma la marahayaa? Sidee wax uga socdaa?
Kanaalka Hormus marar horena waan sheegnay muhiimadda uu leeyahay iyo halka uu ku yaalo iyo istiraatiijiyad ahaan haddii la xiro dunida waxa uu uga dhigan yahay, iyo in 20% qiyaasta waxa lagu qiyaaso shidaalka dunida halkaasi uu maro, haddii la xirana uu dunida waxa weye saameyn culus oo xun uu ku yeelan doono. Dalal hadda waxaa jira, sida warbaahinta Al Akhbaar ee dalka Lubnaan ka soo baxda hadda ay tabinayso, inay la hadleen dowladda Iiraan oo xiriir la sameeyeen, oo ay ka mid yihiin Turkiga ama mas-uuliyiin Turkiga iyo Masar, India iyo Pakistan, oo la hadlay dowladda Iiraan kana codsaday inay joojiso weerarada ay ka wado gacanka Hormus, islamarkaana ay furto si dhaqaalihii waxa weye halkan dunida uu maraya uu isugu socdo.
Waa tahay.
Warbaahinta marka sida ay sheegtay, Iiraan jawaab bay arrintaas ka bixisay. Hadda dalalkaasi ay usoo jeediyeen ama codsiga ay usoo jeediyeen, Iiraan jawaabta ay bixisay waxay ahayd mid aad u adag. Waxa ayna sheegtay ama jawaabteeda ay ku sheegtay, ammaanka wuxuu noqon doonaa mid ay wada helaan dhammaan dalalka gobolka ee uusan jiri doonin dal gaar u helaya.
Marka maxaa looga jeedaa dal gaar u helahaya?
Micnaha waxaa weeye dalalkan hadda hadlay ama dalalkan hadda Iiraan la hadlay, waxaad moodaa in Maraykanka uu soo dhex maray oo uu ka codsaday in codsigaasi inuu u gudbiyo ama uu gaarsiiyo si meeshan loo furo. Maraykanka si kasta iyo awood kasta waa uu isugu dayey. Warar badan oo maaragtay mararka qaarkood lagu tilmaamay inay waxba ka jirin oo riwaayad ahaana waa uu sameeyey, inuuba marayo in hinjabaadda Iiraan uusan waxba ka jirin, in maraakiibta halkaasi joogta Iiraan u joogta ay iyagu ay duqeeyeen, warar noocaasay sheegeen. Laakiin wixii oo dhan waa laga wada daba yimaado, inaysan waxba ka jirin baa la sheegay. Iiraanna awoodda koobaad ee marinkan iyadu ay leedahay una xiran yahay, cid ay mar tiraahda mooyeen ama ay u ogolaato mooyeen aysan cid kale mari karin. Yacni tii markay dhacday ee Maraykanka arrintii uu ku fashilmay ee uu awoodi waayey in uu meeshii maaragtay masaaxiibadii ama isaguba u maro, waxaad hadda muuqataa in dalalkan uu soo dhex maray aragtidayda. Laakiin jawaabta Iiraan laftigeedu waxaad moodaa inay muujinaysaba dalalkan jawaabta ay siisay inay ka turjumaysa in ay dareensan yihiin in Maraykanku uu soo dhex maray, isla markaana codsi uu soo gudbiyey, iyagana uu yidhi gaarsiiya Iiraan in marinkan ay furto. Marka waxa ayna Iiraan sheegtay in yacni haddii marinkan la marayo oo uu amni noqonayo, amnigaasi uu noqonayo mid dalalka gobolka oo dhan ay ka wada faa'iideysanayaan, laakiin cid gaar ah aysan mari doonin.
Ilka Casow, waxaan iyadana bal fiirin haynaa dagaalkan muddada socday. Haddii maamulada xukuumadihii la fiiriyo ishayay ee tan Israel iyo tan Iiraan oo maaragtay dagaalku intiisa badan uu dhexeeyo, geedi socodkii dowladnimada saameyn reebka sideen ayada u aragnaa oo wadankeebuu saameyn badan ku leeyahay? Dowladihii ma dhisan yihiin? Noloshii sidee tahay?
Horta saameynta dalalka dagaalamaya si ka daran buu ugu yeeshay dalalka qaarkood oo dalalka aan ku jirin, laakiin daweeradu ay gaarayaan, gaar ahaan dalalka Khaliijka ee Maraykanka uu ku leeyahay xarumaha uu ku leeyahay ama saldhigyada uu ku leeyahay. Israel oo kale waxaan warbixinada hadda la qoray Yani waa 48 saacadood hadda soo dhaafay ka hor weeye warbixinada la tabiyey, inkastoo ayaga ay qaranayaan. Ilaa 6500 oo dhisme ayaa lagu burburiyey weerarada Iiraan ay ku hayso Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalooyin kala duwan ay u geysanayso. Saameyn marka culus buu ku yeeshay oo marka la fiiriyo dee kaabayaashii iyo xarumihii yani dadku ay ku sugnaayeen, oo waxaa weeye horeyba ay u sheegtay ilaa 10,000 oo goobood oo dad rayid ah xarumo u ahaa in dowladaha Maraykanka iyo Israel ay beegsadeen. Marka saameyn culus oo mid dhaqaale leh oo mid military leh oo dhan walba leh ayuu dagaalkan ku yeeshay dalalka dagaalamaya. Dalalka kale dee aan ku jirin laftikooda saameyntu waa ay gaadheen, laakiin kuwa hadda muxuu ahaa dagaalamaya ayuu u dhexeeya. Maraykanka kale markaan soo qaadano, California cabsi fara badan baa xalay laga qabay in diyaaradaha droneka droneska ee aan cidina wadin ee Iiraan ay leedahay inay soo gaari karaan oo halkaasi ay duqeymo ka geysan karaan. Haddiiba marka baqdintii iyo cabsidii Maraykanka ay gaadhay in Iiraan halka ay soo gaari karto, diyaaradaha droneska ay u isticmaali karto, waa marka xaalad adag oo aad ku dareensiinaysa dagaalkan iyo waxa weye halka uu marayo iyo sida uu maaragtay meel walba u gaadhayo iyo cabsida laga qabo marka la fiiriyo awoodda Iiraan iyo sida maaragtay ay isaga difaacday weerarka huwanta Maraykanka u hogaamiyo, in Iiraan ay meel walba hadda ay gaari karto oo ay Maraykanka gudihiisa ay ka adeegan karto.
Iiraan maadaama hogaamiyahoodii la dilay hadda iyo aas-aas cusub ay galeen, dowladnimadoodii bal siday tahay maanta?
Sidee tahay? Waa run, waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah weeye. Qiimeyn Maraykanku uu sameeyey markii horena, dabcan markuu dagaalka galayay qiimeyn buu sameeyey, qiimeyn buu u galay. Haddana qiimeyn ayuu sameeyey sirdoonka Maraykanku, sida ay tabinayso warbaahinta Reuters. Warbaahinta Reuters waxay leedahay qiimeynta sirdoonka Maraykanka ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in dowladda dalka Iiraan awoodeedii weli ay si buuxda u shaqaynayso oo weli aysan burburin ama aysan u burburin sidii ay qorsheynayeen ama ay u rabeen Maraykanka iyo Israa'iil. Qiimeyntan marka waxay ku ogaadeen sirdoonka Maraykanka dhowr arrimood. Kow, hogaankii dalka Iiraan weli inuu si weyn u midaysan yahay oo bedelkii markii hore Maraykanka iyo xulufadiisa ay rabeen in hogaankaasi uu kala qaybsamo maadaama qeyb la laayay, saana lagu dhexgalo, khalkhalna uu saa ku abuurmo. Hadda waxaa soo baxaysa in arrintii arrin ka duwan ay sirdoonka Maraykanka usoo baxdo. Waa Maraykanka wax saa dhahaya, maahan cid kale. Waa Maraykankii weerarayey ee cadowga u arkayey ee weerarkan bilowgiisa isagoo iska lahaa, welina wada, welina hanjabaya. Cidda dhahaysa madaxda ama hogaanka dalka Iiraan weli sidii ayuu u midaysan yahay. Sidaasi la mid ah, qiimeynta sirdoonka Maraykanka waxay ku ogaadeen in dowladda weli ay gacanta ku hayso maamulka dalka iyo adeegyada bulshada oo aysan jirin wax saameyn ah iyo wax dhaawac ah oo soo gaaray nidaamkii dowladeed iyo haykalkii dowladeed ee dalkaasi. Qodobka saddexaad waa inkastoo hogaamiyaal sare la dilay oo waxa weye hogaamiyihii ruuxiga ah uu ka mid ahaa oo waxa weye ay taliyaal amni ay ka mid ahaayeen, haddana nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi uusan weli sidiisii u shaqaynayo oo uusan jabin. Marka waxaa loo ogaan karaa halkaasi in Iiraan weli ay dhisan tahay oo aan iska bedelin.
Saraakiishii ka baxay ee Dagaalka lagu dilay ee muhiimka ahaa, xilalka ugu sarreeyey hayay iyo soo firaaq ma soo gelin oo halkaas culayska ma soo kordhin?
Ilaa hadda ma jiro, maadaama Iiraan qaabka u dhisan tahay iyo dowlad kastaba qaabka u dhisan tahay iyo dowlad cabsi qabta amni oo dareemaysa inay cadow awood badan ay leedahay sida Iiraan oo kale ah, mar walba waxa ay sameynaysay Iiraan ama gudaheeda ka jira hogaamiyaasha amniga iyo taliyaasha iyo hogaamiyaasha waxaa weeye kale ee kuwa diintaba intuba waxa weeye waa kuwa aad u fara badan loogu talagalay haddii qof la dilo ama qof meesha ka baxo in la helo qof kale oo bedela oo shaqadii halkii kasii wada, ma si aan waxa weeye aysan u imanin wax gaaba ama maarata wax Firaaqa aysan midna u imanin.
Firaaqa.
Marka Iiraan waxay u muuqataa hogaamiyaashii la dilay iyo dagaalka culus ee Maraykanka iyo waxa weye Israel ay ku hayaan inaysan haba yaraatee wax weyn oo iska bedelay uusan jirin, sida ay waxa weeye iyaguba ay tilmaamayaan.
Saameyn reeban ku
Sidaasi waa macnaha qiimeynta Maraykanka sirdoonkooda ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa jira cabsi badan oo soo baxaysa oo ay sheegayaan warbaahinada qaar, sida wargeyska Foreign Policy warbixin uu qoray uu sheegayo in dagaalka hadda Bariga Dhexe uu si degdega uu uga tallaabay uuna saameyn ku yeeshay dalal kale oo caalamka ah kana baxsan kuwii dagaalka uu u dhexeeyey. Wargeysku marka warbixintiisa dhowr qodob buu soo qaatay oo uu leeyahay dagaalku wuxuu ku fiday dalal badan oo gobolka ah. Labo, xiisadda inay saameyn ku yeelatay ganacsigii, maraakiibtii, suuqyada tamarta ee ka baxsan dalalkan diriirta ama dagaalkan uu u dhexeeyo. Sidoo kale in ay jirto Khatar in dagaalkan uu isu rogo dagaal caalami ah. Dagaal caalami ah hadduu isu bedelana, waa halis kale oo dunidii soo wajahaysa.
ku timaad
Oo dagaalkani hadda waa Iiraan oo dhinac ah. Iiraan yani hal wax, hal cid baa weheliso, waa nimanka la yidhahdo Xisbullah.
Xisbullah.
Xisbullahna dee Lubnaan bay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad.
Iyagana waxa weeye culayska Maraykanka iyo Israel ayaa ku haysa. Marka waa Iiraan oo keliya la dhihi karaa dagaalkan hadda iyo xulufadii Maraykanku uu hogaaminayay. Iyadoo xulufadii Maraykanka uu hogaaminayay iyo Iiraan dagaalkan uu u dhexeeyo, haddana wax weyn oo iska bedelay Iiraan awoodeedii Ma jiro.
Ma jiro.
Weli sidii bay hawsha u socotaa, weli sidii bay u hanjabaysaa. Sidaasi si lamid ah, Hashow, markaan ku soconno dagaalkan oo aan waxaa weeye dabcan waan u iman doonaa wadahadallada iyo qaabka wax u socda waan u iman doonaayo. Xalay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ayay Maraykanka iyo Israel ay ka geysteen Lubnaan iyo dalka Iiraan, oo diyaaradaha droniska iyo maarata aada loo isticmaalay, hubka culus baa la isticmaalayay. Weeraradan marka waxay saameeyeen oo lagu qaaday Lubnaan iyo Iiraan gudaheeda, waxaana ay dhex mareen yani Xisbullah iyo Iiraan oo dhinac ah, ama Xisbullah iyo Ilaalada Kacaanka oo dhinac ah, iyo Israel iyo Maraykanka oo dhinac ah, ama Israel oo haysta taageerada Maraykanka iyo Xisbullah oo haysta taageerada Ilaalada Kacaanka Iiraan.
Iiraan.
Wakaaladda wararka ee Maahir ee dalka Iiraan kasoo baxda, warbixintan oo ay wax ka qortay ama warbixintan iyadoo ay daabacday, waxay sheegtay in weerar culus oo ay fuliyeen huwanta, waxay ku tilmaameen waa Maraykanka, Israel iyo ciddii la socota, in lagu qaaday goobaha warshadaha sida Robert Karim ee koonfurta magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Sidoo kale warbixinta waxay sheegtay in magaalada Bayruut wadnaheedii inay ku dhexeen duqeymo aada u culus oo ay Israel ay fulinaysay, kuwaasoo lagu beegsaday guryo iyo maarata aga kale oo muhiima. Sidaas la mid aha, Ilaalada Kacaanka iyo Xisbullah waxa ay fuliyeen howlgal ay sheegeen inay ku qaadeen yacni waqooyiga dhulka Israel oo ay ku burburiyeen shabakado iyo weliba goobo kale oo muhiim u ahaa hogaanka dalkaasi ee Netanyahu. Marka waa weeraradu marka way socdaan habeen iyo maalinba, waa ay socdaan, xilli ma lahan, saacadihii saacad saacad, yani daqiiqad daqiiqad, second second ama ilbiriqsi ilbiriqsi Bay hawsha isu bedeleysaa, ama diyaarad hal ama drone ha isticmaalo, ama maraakiib ha la isticmaalo, ama gantaala ha la isticmaalo, ama maaragtay wax kale ha la isticmaale.
Sidoo maraya. Miinooyin biyaha lagu miineeyo laftirkooda la isticmaalo.
Miinooyinka biyaha lagu xiray haa ee Iiraan ay isticmaalayso.
Waa cilmi cusub.
Marka saasay marka hawshu ay isu bedeleysaa. Sidaas la mid ah Maraykanka, yacni dhiigbax aad u weyn oo dhaqaale ayaa dagaalkani ka soo gaaray. Warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan 7dii maalmood ee ugu horreysay in Maraykanka dagaalkan ay ugu kacday 11.3 bilyan, yani 11.3 bilyan oo dollar in Maraykanka ay ugu kacday, oo waxaa la sheegay dhaqaalahaasi inuu yahay yacni midkii ugu badnaa ee loo isticmaalo howlgal military adduunka lasoo dhaafay, adduunka lasoo dhaafay.
Gebi ahaanba dunida.
Marka haddii markaas 7 maalmood 11.3 bilyan oo dollar la isticmaalay 7 maalmood, dagaalkuna maanta 13 maalmood uu socdo, meequu noqon karaa?
la isticmaalo
Hadduu sii socdo 20 maalmood, bil uu noqdo, meequu isticmaali karaa? Yani waa culays aad u badan oo dhaqaale oo Maraykanka iyo xulufadiisii soo gaaray.
Trillions buu gaari doonaa. Waata Ilka Casow, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaynu sii soconnaa. Dagaalkan halkaasi marahaya, heerarka kala duwan marahaya, waxaa jiri jiray beel caalamka ka socoto wax dhexdhexaadisi iyo wadan isdhiibe, iyo Maraykankana waxaa lagu yaqaan inta badan markuu culays siyaasadeed dareemo inuu hawshaasi ka baxo. Ma jira miyaa wax la xidhiidha dhexgal wadamadan ishaya?
Hashmo, way jiraan dalal fara ku tiris ah oo dhexdhexaadin maahan, laakiin ku baaqayay ama baaqyo kala duwan u jeedinaya in dagaalkan la joojiyo, maadaama dagaalkan dunida uu saameyn ku yeeshay, hadduu sii socdona saameyn kale oo culus inuu sii yeelan karo. Dalalka hadda saameynta ku yeeshay kuwa kasii badanna uu saameyn xun uu ku reebi karo. Qaramada Midoobay marka dagaalku bilowday fadhi bay yeelatay. Wax hadda weyn oo wax kasoo naascad ama wax maaragtay hadda dadaalaho hadda muuqdo oo ay samaysay ma jiraan. Marka hadda wax dhexdhexaadin oo quman oo socota ma jiraan, marka laga reebo Maraykanka iyo Israel markii ay dagaalkan ku fashilmeen in hadda ay doonayaan in dagaalkan ay joojiyaan, laakiin Iiraanna ay waxaa weye shuruudo adag ay soo bandhigtay.
Maxaa kamid ah shuruudahaas?
Shuruudaas waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan baa horta ka hadlay. Maraykanku, sidaan horeyba barnaamijyo hore ku sheegnay, maalmihii lasoo dhaafay markii uu ogaaday awooddii Iiraan qaabkii isaga uu doonayay inaysan u burburin, markuu ogaaday Maraykanka iyo xulafadiisa in Howlgalkii ay qorsheeyeen ee ay ku qaadeen dalkaasi inuu fashilmay, markii ay ogaadeen awoodda dalkaasi inay tahay mid weli jirta siina jiri doonta, markii ay ogaadeen, si haddaba aan sheegnay, sirdoonka Maraykanka in hogaankii dalkaasi uu midaysan yahay, in dowladdii ay shaqaynayso, in haba yaraatee wax weyn oo iska bedelay, si kastoo hogaamiyaal loo dilay, uusan jirin, Maraykanku iyo xulufadiisa waxa ay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan in wadahadal la furo, dagaalkana la joojiyo. Marka qaab diblomaasiyadeed bay waxaa weeye hawshan ay u wadeen inay dalal la xiriiraan, Ruushka, Cumaan oo wadahadaladii iyadoo wada waxa weye Maraykanka uu fashilo weerar u qaaday, dalal kale oo la dhex marayo oo laga yaabo marka qaarkood inaan la fahansanayn, oo hadda aan sheegnay oo Turkiga iyo Pakistan iyo India iyo inuu Maraykanku dhex marayo qiimeynteenna in Hormus Iiraan ay furto oo waxa weeye ay xanibaadda halkaas ay ka wado ay joojiso. Waxaasoo dhan markaan fiirino iyo dhiigbaxa dhaqaale Maraykanka soo gaaray, burburka waxaa weeye Israel soo gaaray, waxaasoo dhan markaan fiirino, Maraykanka qaab diblomaasiyadeed, maadaama uusan dhihin karin dagaalkii waan joojiyey, waa inuu waxaa weeye isticmaalaa janalla iyo wadooyin kala duwan iyo wadiiqooyin kale oo dowlado kale ay arrintii waxaa weeye ku qanciyaan Iiraan dagaalka inay joojiso. Iiraan iyadu waxay sheegtayba dagaalkani Maraykan baa bilaabay iyo xulafadiisa, iyaga ayayna tahay ama ay ka goda inay joojiyaan. Annagu ma joojinayna bay dheheen dagaalkan, mana istaagaya dheheen. Horey baa ay u sheegeen. Hadda marka waxaa soo baxday Maraykankii oo telefoonadii laga qaban laayahayba, shuruudo adagna lagu xiray in waxaa weeye dagaalkaasi.
Marka Maraykanku iyo wacaya.
Maraykanku waa inuu iman doonaa cidduu wacayo. Horta aan u gudagalno madaxweynaha Iiraan iyo dagaalkan waxa uu ka yiri saddex shuruudood oo ad adag
iyo hordhiga
oo yacni midba midda kale ka daran tahay, oo Maraykanku mid uu qaato uuna garanaynin oo uusan liqi karin isaga iyo xulafadiisa yuu usoo bandhigay.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Waa ko.
Oo uu dagaalkan ku xidh inuu joojiyo. Kow, Maraykanka iyo Israel in ay bixiyaan magdhow khasaaraha ay geysteen labadii dagaal, waa dagaalkii hore 12-ka maalmood iyo kan hadda socdo oo maanta maalinta 13aad galay. Ma bixin karaan? Marka waa su-aal isweydiin mudan.
Muxuu ku kici karaa?
Dhibkii ay geysteen, dadkii ay laayeen, goobihii ay burburiyeen, khasaarihii dhaqaale ay geysteen, maraakiibtii, wax walba, yani waxaasoo dhaqaalaha
Hubkii laftirkeeda Israa'iil lagu weerarahay.
Inayba dul saartaa laga yaabaaba hubkii laftirkeeda ay isticmaalaysay Iiraan ay ku weeraraysay ama Khaliijka ku weeraraysay ama Israel iyo Maraykanka ay ku weeraraysay.
Ilaa qarash baxay laftirkiisa. Ha, gantaaladii calaa gantaal.
Taa waa qodob marka. Magdhowga hal dagaal ma waa labadii dagaalba, waa dagaalkii hore iyo kan. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee madaxweynaha Iiraan uu shuruudda uga dhigay dagaalka inuu istaago ama la joojiyo waa in la aqoonsado xuquuqda sharciya ee Iiraan ay u leedahay madax banaanida, in ay yani madax banaanida leed oo dee lagu soo xadgudbayo oo dalalkan ay dhibaato ku hayeen oo mar walba ay hanjabaad ay ku hayeen, iyo in nuclear nabadeed inay samaysan karto, oo Iiraan marar badan bay sheegtay nuclearka ay samaysanayso inuu yahay mid nabadeed oo cidna aysan dhibaato iyo caqabad iyo carqalad ku ahayn, halka Maraykanka iyo xulafadiisa ama reer galbeedkaba ay u arkayeen nuclear ay samaysato Iiraan in iyaga uu mar walba khatar uu ku yahay. Waana sababta mar walba ay dadaalka iyo waqtiga ay ugu bixinayeen, ama sirdoon ha noqoto ay dee hawshan ay ku ogaanayaan, ama dalal kale oo ay dhex marayaan, ama wada hadallo ama cunaqabatayno la saaraya Iiraan. Marka hadda waa shuruud aad u adag, haddii loo aqbalana fursad weyn bay Iiraan u tahay oo hub nuclear ay ku samaysan karto. Marka waa in waxa weeye madax banaanida dalkaasi la aqoonsado, isla markaana hub nuclear oo nabadeed inay samaysato loo ogolaado, oo la joojiyo handadaadaha iyo hanjabaadaha iyo weerarada lagu hayo.
Gorgortan kaleeto soo ma jiro oo ka baxsan in qaybo kamid ah laga tanaasulo hawshaas, sida nuclearka oo kaleeto?
Inay Maraykanka iyo ayagu reer galbeedka way rabeen inay ka tanaasusho, laakiin dee ayagu hadda ma doonayaan inay ka tanaasulaan, horena way u diideen. Waxa lagu weerarayana waa inay ka tanaasuli weyday. Cunaqabataynadii la saarayna waa ay shaqayn weyneen oo waa u dhitin weyday Iiraan. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la bixiyo damaanad qaad caalami ah oo looga hortagayo weerarada mustaqbalka oo ka yimaada Iiraan iyo Ka yimaada Maraykanka iyo Israa'iil oo ka dhan ah yani dowladda Iiraan.
Israa'iil.
Waa qodob kale isagana muhiim ahoo Dagaaladii lagu qaadayey haddii shuruuddan la hirgeliyo inaysan dib usoo laaban doonin, la joojin doono. Saddexdan shuruudoodba waa saddex shuruudo oo adag oo midba midba kale ay ka daran tahay, oo ay adag tahay Maraykanka iyo Israel iyo cid kasta oo ku raacsan dagaalkani in ay aqbalaan ama ay qaataan.
Waan soo gebagabeynhaynaa Maraykanku arrintaa.
Soo gabagabeynayna marka, waan soo gabagabeynayna marka. Maraykanka weli muusan arrintaas iyagu hanjabaadana way jeedinayaan. Sidaas la mid aha, waxaan ku jirnaa weli arrimaha wadahadallada. Maraykanka dadaalada uu bixinaya uu ku doonayo inuu kula xiriiro dowladda Iiraan, dowladana wuu diraya, isagana wuxuu doonaya inuu toos ula xiriiro. Sidaas la mid ah, warbaahinta Iiraan waxay tabinaysaa ergeyga Maraykanka ama Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhahdo Steve Witkoff, inuu ilaa laba jeer xiriir ula sameeyey ama uu wacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Abbas Araghchi nin la yidhaahdo, si looga wada hadlo joojinta dagaalka. Laakiin Tehran waxay sheegtay in dagaalka in telefoonkii uu ka qaban waayey Witkoff, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Sidoo kale Maraykanku waxa uu fariin marsiiyey dowladda Cumaan.
Oo shalay ballan kaga bax.
Dabcan ahay, oo iyadoo hogaaminaysay wadahadalkii Maraykanka intuusan dagaalka qaadin la isugu keenayay Iiraan iyo Maraykanka, iyagoo wada hadlayna dagaalka waxaa weeye xulafada Maraykanka uu hogaamiyo ay qaadeen. Fariinta marka Maraykanka ka timaaday ee dowladda Cumaan la marsiiyey waxaa la gaarsiiyey Cali Larijani oo ah xogayaha amniga ama madaxa amniga ama xogayaha amniga ee dalka Iiraan, taas oo ah in wadahadal ama wadahadal ay ku dalbanaysay Maraykanku, laakiin waa ay diiday Iiraan in ay aqbasho wadahadalkii. Madaxweynaha Iiraanna saddex shuruudood oo adag buu keenay. Fariintii Maraykanka ee Cali Larijani la gaarsiiyeyna waa ay diiday. Waa marka xaalad adag. Sidoo kale Trump waxaa la sheegayaa in uu ka codsaday xoogaga amniga ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, ama uu amrayba in laga fogaado meelaha ama macnaha badda Iiraan oo aan wax duqeyna aan loo geysanin. Aan u nimaadna marka qaybta ugu dambeysa ee arrintan wadahadallada ee Maraykanka. Hadda waxaa weeye meel kasta uu maraya, laakiin uu u muuqdo inuu ku fashilmay. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Fadavi, waxa uu sheegay in Donald Trump uu tan iyo waa marka waa tan iyo daraad uu isku dayey in la gaaro xabad joojin oo dagaalka la joojiyo. Waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka ilaalada kacaanka Iiraan oo ama intaas uu ku daray in cadowga uu guuleysan lahaa, haddii cadowga uu ku guuleysan lahaa dagaalka, uusan u baahdeen dhexdhexaadin caalamiha si loo gaaro xabad joojin. Macnaha wuxuu ka wadaa yani Maraykanka dadaalada uu bixinayo, ama Cumaan hala soo hadlo ama dalo kale hala soo hadlo ama isagu si toosa madaxdii Iiraan ha u waceen, haddii uu macnaha ee uu ku dalbanayo in xabadda la joojiyo, haddii ay guuleysan lahayn Maraykanka iyo xulufadiisu, inaysan jirteenba dadaalada noocan ee xabad joojinta iyo wadahadallada ay ku dalbanayaan. Taa micnaheedu ay ka dhigan tahay in Guuldarro ay soo gaadhay Maraykankii iyo xulufadiisii.
guuldarro soo gaadhay.
Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Iiraan waxba iskama bedelin oo weli waa taagantaha, waa soo hanjabaysaa. Maraykanka iyo xulufadiisii hadda waa daaleen oo sidii la moodayay wax waa noqon waayeen ama sidii moodayay wax waa noqon waayeen, oo khasaaro badan baa dagaalkani ka soo gaaray. Wadamadii Khaliijkii xaaladii weli waa ku adag tahay. Yani hadda waxaad ku dareemi kartaa Khaliijkii waxa soo gaaray Nairobi oo kale oo caasimadda waddanka Kenya ah. Dadkii ganacsiyada u aadi jiray dalalka Khaliijka, si gaara weliba Imaaraadka, ee waxaa weeye dharka iyo waxyaabaha ka keeni jiray, in hadda waxaa weeye
Horta ma gadatay dharkii ciidda? Ma gadatay?
Ciidihii xagga ku xaniban yihiin.
Xagge ku xaniban yihiin?
Khamiisyadii iyo wixii la xiranayay dadkii ka xaniban yihiin baan ku jiraa.
Oo gebigaba.
Oo dharadii xagga loo diray ilaa hadda way xaniban yihiin.
Ilaahu soo dhaweey. Ilaahu soo dhaweey.
waa soo bixilaayihiin. Marka xaaladdu marka meel adag bay Maraysaa oo waxaa weeye dharkii la xidhan lahaa in la waayaa ka yaabaya.
maraysaa.
Marka nin walba waxaa weeye siciisa iyo Siciisa iyo neefkiisa ariga intuu harag ka bixin haragga uu xidhan doono u muuqata hadday xaaladdu sii socoto.
Afrikan hadda fashion ma jiro. Aad iyo aad.
Marka Maraykankii iyo Israa'iil ama xulufadii Maraykanka uu hogaaminaya dagaalkii waa ku fashilmeen. Maanta waxay ku dadaalayaan wadahadal. Iiraanna waa diidanta, shuruudo adag bay ku xidhay. Halku wax ku dambeeya waan ogaan doonaa.
Aad baad mahadsantahay, Ilkacase. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynhaynaa barnaamijkeeni Xog Waran oo markaasi aan ku qiimeynhaynay halka haatan uu marahayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaan rajeynaynaa dagaalkaasi inuu noqdo mid istaaga oo markaasi waryaheena Ilka Casana qamiiskiisii uu nabad kusoo gaaro. Waan ku rajeynaya, Ilka Casa, qamiiskaaga inuu nabad kugu soo gaaro.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kuugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan.
Gynecologist joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahinaa la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.